Gabdhaha mushkiladooda waxaa waaye oo ducaadda ah maanta inan Bukhaari iyo wixii ku wareegayaan iyo waxa arbiciin xadiis, arbiciin xataa inta badan ma dhaaf, Bukhaariga kugu gaaro waa yaryihiin ba akhriyo. Marka cilmiga fiqiga muhiim waa gabdhaha inay bartaan. Xataa nabiga alayhi salaam asbaabuhu uu xaasaska badan u guursaday waxaa kamid ahayd tabliiqaas inay gaarsiiyaan masaladaas. Caaisha gabdhahaas ay u dhaarsada baraya dhehaysa ansaarta waa il adkaayeen, nabiga su'aalo khatari weydiinaya, anaa qol kusoo jiidi jiray, waxyaaba badanaa jira. Marka masalada ugu muhiimsan gabdhaha oo weyn waxaa waaye marka ugu horeysa oo ah masalada istahayrada xaydka. Masalada xaydka axaadiista kuma sheegayso kaliya kitaab fiqh inay akhrisaan. Fiiri, dadka adiladay bartaan intay masaa'ilka ay baranin. Qofka waxaa fiican inuu masaa'ilka barto, kabacdi daliil u raadsadaa fiican. Laakiin korka ka timaad adilada aa qaadatid dhib ayaa helaysaa, sidii nin caalim oo weyn arrintaas samayn karo oo adilada inuu furuuc kasoo istinbaaday waa khilaafka oo xanafiyada iyo jamhuurka udhexeeya waa. Laakiin masalada oo xaydka maalan, gabdhaha waxaan ku waaniyaa, waxaan idhaha war gabdhahan naga kafaala qaaday, barta axkaamta xaydka. Firi, casri waxaan ku jirnaa oo siminaaro la qaadan karo, siminaar oo tahaarada xaydka la bixin kara, shahaado qofku qaadan karta. Anaga skills ayaa wax lagu siinaa, first aid dadkiisa gurmadka degdega uu sameyn lahaa, shahaada dadku haystaan. Marka Yurub waxyaabaha ka faa'iidaysay kamid tahay seminaarada guurka markii la guursanayo dadka oo kale, ilmaha in la siiyo xaqu zawji, xaqu zawji in la siiyo laba isguursanayso ma lii siiyo shahaada iyagoo la siinin, shahaadadaas iyagoo wada mablis ku daray. Aabaha wuxuu leeyahay gabadhayda ku sii shahaadada xuquuqa zawjida inaad garanaysa keen, seminaarka soo qaatay wiilka gabadha soo kale la siinaya. Marka gabdhaha waxaan kula talinayaa mas'alka xaydka inay tathbiitiyaan, ay xoogga ay saaraan, maxaa yeelay xagga tahaarada gabdhaha waa iska saarsaan. Gabdha yar yaraa soo baxay hadda oo aad iyo aad aan diinta u aqaanin oo waa tukadaan ku dhahayaan oo tahaarada aan aqaanin, inay kuwaas ay aruuriyaan, ay arrintaas fiqi si fiqi ahaan ay ku sharxaan. Waana sahlantaha masalka markii lasoo aruuriyo fiqiga. Markaa fiir, saddex ay u kala qaadeen gabdhaha: gabar muctaada ah iyo mid mubtadi ah oo mumayisa ah iyo mid oo istixaado qabto. Saddexdooda mumayisada ugu fiican. Gabdhaha markaas waxaan ku waanay, waxaan idhaha dhiiggan waa qaldami karaa. Yurub haddana aad buu cudurrada ugu batay xaqiiqatan. Marka dhiigga aad hadhow saa u ogaatid waxaan kaa socda inay dhiigga salaada loogu tagayo miya mas ma ah, saa u ogaatid, waxaa idhaha dhiigga hore yucraf urkaa lagu gartaa. Marka suufkaas ka tuurine dhiigga marka caadiga todobada caadiga ama shanta aqal urkaas daa barata hadhow waxa kacmaa hadduu 7 bir 8 bir socdo waa urinaya, waxaa leeyahay kan kiima ah salaadaada ka tukanay. Waa wey ugu sahlan mumaysada lahay qofka waxyaabaha lagu kala soocay kamid tahay. Istixaadadana xakankeeda waa iska yaryahay, gabadha muctaadada waa yartaa. Laakiin mushkiladda waxaa waaye gabadha shiiqay weydiinaysaa, xataa mararka qaarkood shiiqa soo u yiri xataa ma fahmayso, ayadaa fahamkeeda iska dhamaystirayso ama waa xishoonaysaa. Laakiin gabar joog lahayd waxaas ku takhasustay waa weydi lahayd. Marka gabdhaha xagga tahaaradaas ku dadaalaan oo xagga xaydka, maxaa yeelay salaadeeda ayaa ku tacalluqdo. Arrinta kale oo iyadana muhiimka ah waxay tahay oo gabdhaha inay bartaan rabaan ziinat lmar'a. Ziinat lmar'a, alaslu fi ziina waxa waaye xalaal waaye ilaa ma xarama sharc. Marka ziinadana waxaa qaar tashadud ku sameeyo oo ifraad iyo tafriida jira, qaar aad u sahlada iyo qaar aad u adkeeya oo gabadhaba inay gabar qurun ah inay iska ahaato jecelba oo wax kasta ka xaaraantimeynayo. Marka masaladaasna cilmiga sacbahaaga lagu dhargaay, gabdhahan ku anaya inay bartaan.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.
Nin reer leh baa go'aansadaa la yiri in inan kale uu guursado. Muddo ayay gabadhii muddo haa gabadhii muddo ayay gabadhii u sheegaysay in waxbarasho ay ku jirto oo dalka Uganda joogto. Markii ay dhammaysana iyada ku qaadanayso nacamta hadduu xitaa xaas kale horteed sii guursado, yani waan ku qaadanaya camal xaaska labaada noqonaya.
Iyada waa ogolaat macnaha.
Ha, iyada ogolaato, waxbarashaa ii socoto. Isagiina muddadaas wuu caawinayay, wuu garab istaagnaa gabadha. Laakiin markii ay dhammaysay, waqti la gaaray, waxay sheegtay in wiil qaraabo ay yihiin oo Kanada ku nool in reerka markii hore ay la rabeen, isagiina hadda ay isguursanayaan. Dhaqanka noocaas ah, wiilka iyo gabadha yaa qaladka iska leh? Ha, diiniyan gabadhaasi qalad ma gashay?
Ha, hadday niyadeeda ee niya sayi ahayd Oo gabadhaas qayaana ay ka wado, waa min dembi ay leedahay, dembi ay leedahay. Laakiin hadday waxa ay sheegaysa ay ku dhacday, ninka inay u sheegtay waa keliya, ay tiraa walaalow, arrintaasaa jira, arrintaasaa jirta inaan dhahdo.
Wiilka laakiin dhaqaale ahaan waxaa la yiri wuu dhaqaaleyn jiray iskuulka markay ku jirto, waxaaba dhici kartaba inuu ka bixin jiray fiiga tusaale ahaan.
Fiiri, sharciga islaamka waxay qabtaa waxa la dhahay khitbo, laba qofood. Soomaali ma ku dhaqan qabna. Soomaali waxa waaye waa ku arka, waa ku cashaqay, isku soo bood, waa nikaaxa la sameynaa, kala bax. Khidbada ilaa iyo 3 sano qaar socdaa jira. Gabadha maaqaan gacantiisa ku dhamaysa, hadiyuu siinaa gabadha, wuxuu siinaa, waa kaalmeynaya. Waxyaabahaas fuqahada laba nooc ay kula qaadaan. Wax cayn hadday jiraan, wax cayn ah, mathalan dahabuu siiyey, khidbadii waa gabadhi waa kaa nin Kanada heshay, waa calafkii isku keeni waaye, waxaas waa celinaysaa. Shakada waa la celiyaa. Carabtana waa yaqaanaa, Soomaali ma taqaan. Fiqina waa ku jirtaa, waa celinaysaa. Laakiin waxay cunto ay ku cunto iyo waxbarashuu ka bixiyey iyo wax aan la taaban karin hadday yihiin, ma la celinayo. Habeen kasta maqaayuu sii jiri oo gey jiri, boonad inoo keena ma dhahayo, lacagtan isoo celi, intaan ayaga cuntay ma dhihi karo. Maxaa shay mustahlaka la dhahaa, shay la istihlaaka waay, shay la isticmaalay soo noqona. Laakiin wixii cayn ah oo dahab oo kale oo sifaraanti iyo silsilad waxaas u gaday, waxay leedahay xaq, wuxuu xaq u leeyahay u dhaha walaalayaa nin kale caafimaad, laakiin dahabkii iyo wixii aan kusoo gaday isoo celi, waa celinaysaa waxaas.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Sheekh Cusmaan Xaaji Usuli. Waa kaaga mahadcelinaynaa waqtiga ayna siisay. Insha Allahu tacaala kule waa noo soo laaban doontaa mar kalena.
Insha Allah.
Maaragtay, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ilaah hadduu yiro Nairobi aad baan ula dhacay xaqiiqatan, dad ahlu khayr oo wanaag jecel ayaa jooga kuwaasaa.
Maasha Allah.
Marka insha Allah waa is arki doonaa Ilaahay hadduu
Insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Asxaabta idinkana aad iyo aad umahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.